Komishanka Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa imtixaan ka qaaday 28 arday, kuwaasoo sideed ka mid ahay deeq waxbarasho ugu bixi doonaan dalka Taiwan oo Somaliland ugu deeqday deeqda waxbarashada. Ardaydan oo laga soo xulay jaamacadaha dalka ayaa waxaa ka warbixinaya gudoomiyaha guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Saleebaan Dirir Cabdi, iyo gudoomiye ku-xigeenka Cabdi Ismaaciil Duse.
Waxaa xafiiska Komishanka Tacliinta Sare isugu yimi xubno ka mida iyo xubno ka socda safaaradda dalkaynu saaxiibka nahay ee Taiwan. Maanta waxaan isugu nimi ujeeddadu ay ahayd hawl baanu isla wadnay, hawshaasoo ahayd arday deeq waxbarasho yani loo siin doono oo laga qaadayey kolley qiimeyn laga qaadayay xarunta. Marka arrinkaasaanu maanta halkaa isugu nimi. Khayr baanu u rajaynaynaa ardayda. Arrintu saasay inoo ku furan tahay.
Maanta waxaanu halkan isugu nimid runtii arday ilaa 28 oo u tartamaya sideed jago. Scholarship waa sideed xubnood ayuunbaa tegi doona haddii Ilaahay idhaa. In badan bay markii hore ahaa intii dalbatay, siday usoo urureysay 28-kaasaanu markii hore la isugu keenay, iyakii baana iminka la kala saarayey. Waxaana wada shaqayn hawshaa gacanta ku haya commissionka iyo wakiilka safaaradda oo Taiwan oo agteeda fadhiyo, Nabiil. Waxa aanu sameynay imtixaan qoraal ah iyo mid isna oral ah. Kaasi ayaa aanu doonayna inaanu sideedda ugu dambeeya, insha Allah, ama 10-ka ugu dambeeya aanu soo saarno. Dabeetana haddana mar dambe dib u eegis jaamacadihii laftoodu ay ku soo sameeyaan. Arrintaa iyadana waxaanu doonaynaa inaanu ummadda u caddayno. Waxa weeye arrin runtii daah furan imtixaanka iyo dalabkiisii hore iyo qiimeyntiisana intuba. Saasaanu doonay inaan ummaddana u gaadhsiino.
Safiir ku-xigeenka dowladda Taiwan u qaabilsay Somaliland oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in deeqda waxbarasho oo ay fidisay dowladda Taiwan uu muhiimad u leeyahay ardayda reer Somaliland ee ku jirta jaamacadaha. Maha Taiwan markii ugu horreysay ee Somaliland deeq waxbarasho ugu deeqdo. Waxaa hore u jiray arday ku guulaystay deeq waxbarasho oo ay dowladda Taiwan u fidisay Somaliland, kuwaas oo gudaha Taiwan ku sugan.